Warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa lagu sheegay in musuq lagu sameeyey qayb ka mid ah miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya ay u qoondeysay wax ka qabashada baahiyaha caafimaadka ee ka jira dalka. Si gaar ah, warbixinta hay-adda waxa ay ku dul istaagtay miisaaniyadda guud ee dowladda sanadihii 2021, 2022 iyo 2023, taasi oo muujinaysa in farqiga u dhexeeya dhaqaalaha la qorsheeyey iyo kan la bixiyey uu aada u kala fog yahay. Warbixintan ayaa tusaale u soo qaadatay qoondada miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka sanadka 2022 ay u qoondeysay guud ahaan in ay gaaraysay 10.6%, taas oo la bixiyey 1.4%, islamarkaana aan la ogeyn halka ay qeybta kala aaday. Sidoo kale, 2023 Soomaaliya waxay u qoondeysay 8.5% miisaaniyadda guud ee waaxda caafimaadka, balse keliya 7% ayaa lagu bixiyey caafimaadka. Hay-adda ayaa ku baaqday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, waa Amnesty, musuqan ama wax isdabamarinta la sheegayo in lagu sameeyey miisaaniyadda dhanka caafimaadka. Dowladdu waa inay baartaa isdabamarinta oo sabab u tahay maamul xumo. Haddii ay jirto, waa in tallaab sharci ah ay ka qaadaa kuwa mas-uulka ka ah, ayay tiri warbixintana ku sheegtay hay-adda Amnesty International. Dhanka kale, hay-adda ayaa walaac ka muujisay iyadoo ay sanadkan korortay miisaaniyadda dowladda in haddana hoos loo dhigay qoondada wasaaradda caafimaadka loo qorsheeyey. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka sanadkii 2023 ayaa gaaraysay in ka badan 83 milyan oo dollarka Mareykanka, halka sanadkan 2024 laga dhigay 52 milyan oo dollarka Mareykanka. Warbixinta eedeynta ah ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International weli kama jawaabin dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.